Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay xaflad ay ku qalinjabinayeen arday wax ka baratay maxadka Boorama International Taekwondo Sport Club, kuwaasi oo soo bartay ciyaaraha fudud, difaaca nafta, feerhka, qalaam rogodka iyo jimicsiga fudud, iyagoo u gudbay suunka huruudda akhtarka oo ah inta uu ka kooban yahay dugsigaasi Boorama. Xafladan lagu qabtay garoonka hanuuninta ee Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, xoghayaha gobolka Awdal, iskudugaha wasaaradda dalxiiska ee gobolka, mas-uuliyiin iyo waalid, mas-uuliyiin ka socota jaamacadda Camuud. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta dugsigaasi Cabdimaalik Cabdirasaaq Rabadaan Cabdalla, iyagoo dhammaantood iftiimiyey faa'iidada ay leedahay barashada jimicsigu, sidoo kalena uu hambaliyeeyay ardaydii wax ka baratay maxadkaasi Boorama International.
Keenya akkasumattis warri nu daawwachuu dhufee fi keessummoota keenyas, warra ispoortii, akkasumas kabajamtoota abbootii keenyaa fi haadhotii.
Waxaan Jecelahay waxa weeyaan in waxa weeyaan isboortiga waxa loo sameynaya wax kale maaha, waxa weeyaan waa caafimaadka jirka. Waxaan jecelahay waxa weeyaan bulshada reer Boorama, magaca Boorama waxa weeyaan in la geeyo Australia, adduunka oo dhan in la geeyo oo laga dhex yeedhiyo waxa weeyaan arday ka soo baxday Boorama oo isboortiga soo baratay oo caalamka gasho, international noqotay, in mustaqbalka waxa la helaan doonaynaa. Taasaan ku rajo weynahay. Waan idin mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Intay xafladaasi socotay iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Injineer Cabdifataax Cilmi Caateeye oo kamid ahaa mas-uuliyiinta maxadkaasi, isagoo ka sheekeeyay marxaladii kala duwaneyd uu soo maray maxadkaasi, dul istaagay ujeedada magaalada Boorama.
Macadkan markii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana ku suurta galtay guddoomiyihii wakhtigaas wasaaradda joogay sportska, Master Cabdiwahaab, iyo macallinka yimid Etoobiya loodhan jiray Desu. Waxa uu bixiyey macadka Desu International Taekwondo Sport Club. Desu wuxuuna la joogay muddo 2 sano ilaa 3 sano ah. Markii dambena wuxuu ku laabtay ama uu boqolay waddankiisa Etoobiya. Kadib waxaanu galnay si aan u heli lahayn macallin kale si sportiskani uu sii socdo. Dabeedna waxaan u yeedhnay macallin la odhan jiray Rabadaan. Macadkii magacii ayuu ka bedelay, waxaana uu bixiyey Tin Tiger, isla markaana wuxuu dhigi jiray ciyaar la idhahdo wushu. Kabacdi muddo kabacdi isna wuxuu ku laabtay waddankiisii, waxaana markaa macallin ka noqday Rabadaan Saamun Rabadaan. Waxaanan u bixinay magacii awal hore ay u bixin jireen raggaa iman jira macallimiinta magacyadooda, magaca magaaladan ay leedahay oo ah Borama International Taekwondo Sport Club.
Xasan Siciid Dheeldheel, isku-dugaha ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyo Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo ah xoghayaha gobolka Awdal ayaa iyaguna hadalka iska
Had ballaaran baan iyagana ugu celinayaa. Waxaanan leeyahay waxaad soo saarteen jiil dhallinyaro ah oo ka kooban 30 dhallinyaro ah oo maanta ka qalin jabinaysa dufcaddii labaad ee Sport Teach Wamo. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin.
Kolley waxaan dhiirigelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka dhallinyartaas ka mashquushay balwaddii iyo fadhi ku-dirirkii iyo issaqiirintii ee ku mashquushay siday naftooda u dhisi lahaayeen, ay mataqaanaa u baran lahaayeen runtii difaacu nafsiga. Waxaan garanaynaa axaadiista qaar inay sheegayaan qofka isagoo naftiisa u dagaalamaya oo difaacaya dhintaay waa shahiid.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray Brofeser Axmed Cabdulaahi Boqore oo ka socday jaamacadda Camuud, isagoo sidoo kalena ku hadlayay afka waalidiinta kasoo qayb galay munaasibadan.
Faa'iidaduna sida loo sheegay waxa weeye, marka hore inuu qofku lafihiisa dhiso oo jidhkiisa dhiso, waa sports. Mar labaadna waa isdifaac, oo qofku siduu isku difaaci lahaa isagoon maarata isticmaalin, maxaanku idhahdaa, mudi iyo hub kale midna isticmaalin.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, STN, Boorama.